Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Daahir Cali ayaa maanta si rasmiya dhagax u dhigay dhisme casriya oo cusub oo loogu talagalay kawaanka gowraca xoolaha. Wasiir Cabdi Daahir Cali markii uu dhagaxa dhigay kawaankaasi gowraca ee casriga ah ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadal kooban oo uu nuxurkiisu ku qotomay ahmiyadda uu ugu fadhiyo dadka reer Somaliland amabase guud ahaanba magaalada Burco kawaankan cusub ee ay dhisi doonto hay-adda FAO. Wasiir Cabdi Daahir Cali waxa uu tilmaamay inay ku bixi doonto dhismaha kawaankan casriga ah ee gowraca xoolaha ilaa lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana uu ku bogaadiyey dadka reer Togdheer guud ahaanba inay ka faa'iidaystaan kawaankaasi dhammaadkiisa, islamarkaana ay ku talagalaan in uu fulin doono adeegyo casriya oo ka mid ah adeegyada ugu casrisan ee ay fuliyaan kawaanada ku yaala buuri gobolka. Duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa waxa uu tilmaamay in dowladiisa hoose iyo kamaamul ahaanba inay dadaal badan ku bixiyeen sidii uu u iman lahaa kawaankani. Waxaana uu tilmaamay duuqan Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab in kawaankii hore ee gowraca ee magaalada Burco ee Ingiriiskii dhisay uu noqday mid duuga, islamarkaana dadkiina ay tiro iyo tayo bateen, magaaladuna ay u baahan tahay buu yidhi kawaan casriya. Ka maamul ahaan aanu xilligan ku guulaysanay buu yidhi dadaal ballaaran oo aanu la kaashanay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo hay-adaha samafalka inaanu keennay buu yidhi kawaankan casriga. Agaasimaha Somaliland ee hay-adda FAO ayaa isna waxa uu mahad celiyey duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab iyo weliba kooxdiisa oo uu ku tilmaamay inay dadaal ballaaran ku bixiyeen sidii uu kawaankan u iman lahaa, iyagoo dadaal ballaaran dhinaca kalena ku bixiyey buu yidhi dhulka laga dhisayo kawaankan casriga. Goobtan laga dhisayo kawaanka casriga ayaa waxaa hore looga qoday rigbiyood loogu talagalay in looga faa'iideeyo kawaankaasi xilliga uu dhammaado. Sarkaalkan hay-adda FAO waxaa kale u mahad celiyey wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, waxaana uu tilmaamay in lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ay ugu talagaleen amaba se ay u asteeyeen dhammaadka mashruucan. Madaxa mashaariicda xoolaha ee hay-adda FAO ee dalka Somaliland Master Cyprian ayaa isna waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda uu ugu fadhiyo magaalada Burco kawaankan gowraca xoolaha. Waxa uu tilmaamay inuu ka mid yahay kawaanada ugu casrisan amabase ugu heerka sarreeya marka laga hadlayo kawaanada geeska Afrika. Axmed Warsame oo isna sarkaalka dhisaya kawaankan ayaa dadkii halkaasi ka hadlay waxa ay kula dardaarmeen dhismo taya leh oo uu u asteeyo kawaankan. Dhinaca kalena shirkadda Dahabshiil ayaa maanta waxa ay 30 neef oo ay ugu tala gashay sadaqada bisha Ramadaanta ay gaarsiisay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Munaasabadii ay xoolahan shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejinaysay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga cusbitaalkaasi dhexe ee magaalada Burco iyo agaasimaha guud ee cusbitaalkaas. Maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu tilmaamay inay shirkadda Dahabshiil ay ku wareejinayso saraakiishan caafimaadka xoolaha ay ugu tala gashay dadka bukaanjiifka ah ee cusbitaalkan yaala. Maamulaha shirkadda Dahabshiil waxa uu tilmaamay in xoolahan ay maanta soo gaarsiiyeen cusbitaalka guud ee magaalada Burco ay qayb ka tahay xoolihii ay awalba ku bixin jireen tabarucaadka iyo barnaamijyada khayraadiga.
Waxaanu agaasimaha iyo maamulka maamulaha iyo guddida cusbitaalka guud ee Burco ku wareejinaynaa adhi aanu ugu shirkadda Dahabshiil Group ay ugu tala gashay in loo qalo bukaanjiifka cusbitaalka guud ee Burco. Waxaa ugu talagashay shirkaddu arrintan sadaqadda xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed in dadka beeshanka ah lagaga farxiyo.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo weliba guddoomiyaha guddiga cusbitaalkaasi Jamaal Maxamed Warsame ayaa waxa ay ku dheeraadeen sida shirkadda Dahabshiil ay uga go'an tahay had iyo goor inay kaalin muuqata ka qaadato arrimaha bani aadamnimo, waxaana ay si gaara ugu mahad celiyeen Dahabshiil Group.